Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu ullahi wasalaamu calaa xabiibi wamustafaa wa calaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan baan idin leeyahay. Waa guddoomiyihii guud ee Difaac Qaran, xisbigii Nabad iyo Nolol ee daldhiska ahaa ee Soomaaliyeed. Marka ugu horraysa, intaanan mawduuca aanan gelin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud imisa u hadhay, intaanan gelin ka hor, waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan ugu digo saaxiibkay Maxamed Cali oo ahaa guddoomiyihii guud Difaac Qaran, oo runtii cadow u gacangalay wakhtigan xaadirka aan taagannahay, uusan xur u ahayn social mediaha, oo teleefonkiisana lagu xidhay ama lagu yaani muxuu ahaa coblin gareeyey wax la yidhaahdo dram, waxaa la yidhahdo Dromax, wax la yidhahdo Dromax wax la yidhahdo ayaa lagu xidhay. Qalabkaasoo runtii wax allaale wixii xog ah oo afkiisa ka baxo, hadduu teleefon si private ugu hadlo, haddii qof gaar u waco, wax walbo halkaas ayaa lagala soconaya. Marka insha Allahu tacaalaa, runtii ninkii Difaac Qaran ahaa xaaladaasaa ku dhacday. Meel baa la dejiyey, mustaqbalkiisii iyo noloshiisii oo dhanna waxay ahayd mar horeba siduu asaga sheegtay. Aniga waxaa ii daran buu yidhi mijinjaad baa ii daran buu yidhi. Saaxiibkay gadaal dambaan ka ogaaday. Marka nin meel fog jira muusan ahayn, qiimo jaban baana lagu helay. Marka insha Allahu tacaalaa gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo cid allaale ciddii horay ugu xirneed ama wax ka dhegaysan jirtay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka Soomaaliyeed inay ka raalli ahaadaan, intaas ka badan inaysan maarkin muxuu ahaa aysan la socon karin saaxiibkay guddoomiyihii guud ee Difaac Qaran. Intaas waa Difaac Qaran iyo dadka shacabka inaan ugu digo oo ay ka digtoonaadaan, aysan waxba ka dhegaysan, aysan waxba ku darsanin, oo teleefonkiisa aysan wicin, oo aysan waxba la wadaagin. Intaas waxaa waaye waa baaqigii digniinta ahaa ee caawa aan ugu talagalay. Waa habeenkii u dambaysay oon ka hadla Difaac Qaran. Habeenka ku xiga oon ka hadli doono waxay noqon doontaa keliya habeenkii xaaladda hadda uu ku jiro oo khatarta ah, yacni muxuu aha khatar ka weyn soo wajahdo, habeenkaas keli ayaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacala. Shargaree barnaamijku. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxaad mooddaa in ay wakhti kooban u haray, maxaa yeelay dalkii waxaa ka bilowday arrimo aad iyo aad u foolxun. Qabaa'ilada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool dhexdoodii waxaa ka bilowday isu hub aruursi. Xamartii waxay dhabowday ama yaqiintu ay noqotay, maadaama wax badan yacni qodobkaas isagaa loogu wardiyey ama Ilaahay looga baryey ama ay codsadeen dadku ku nool magaalada Muqdisho in ay dib ugu laabtaan noloshii ahayd 91-kii. 91-kii magaalada Muqdisho caaw runtii iyo shalayba xaaladda magaalada Muqdisho runtii waxaa ka muuqday dhiilo colaadeed. Magaaladii ummaddan Ilaahay uumay ayadii baa bariday, Ilaahay bay ka baryeen inay dib ugu laabtaan 91-kii. Nolol bay ka raadiyeen oo ayagana waxay is yidhaahdeen kolow tolow nolol dowladnimo qarannimo ama idinkaga fiican tahay 91-kii, inaad iskufsataan, inaad is uurdooxdaan, inaad islaysaan, inaad carruurtiinni cuntaan, inaad dariiqyada aad xirataan, inaad dhexdiina aad isku duushaan, inaad derisderis aad isu laysaan, inaad madaafiicda iska waraabisaan. Arrintaas ayada ah wax badan bay ku wardiyeen. Waa waxay Ilaahay ay maarkin muxuu ahaa ay ka baryeen, ayagiiba Alla weydiistay. Marka runtii Ilaahayna wuu u aqbalay arrintii ayada ahayd, Allah u aqbalay oo maanta in yacni muxuu ahaa dhexdoodii magaaladii Muqdisho ahayd in maanta hub iyo maarkin muxuu ahaa iyo saanad milatari in qabiil walba diyaarsado. Waxyaabaha la yaabka leh Ninkii la yidhaahdo, ninkii la dhihi jiray agaasimihii nabad sugidda, nin walow meesha uu joogo, dowladda meeshuu ka joogo, wuxuu hubeeyaa ama hub siiyaa ama wuxuu si toos ah u yaani ugu biiray qabiilkiisii. Meesha uu joogo wuxuu aaminay in qabiilkiisii uu leeyahay. Wax dowladnimo iyo qarannimo iyo Soomaali waxay wada leedahay waa dhammaatay, ma jiraan. Caawa qof kalood weydiinaysaan.
Waxaa jira 64 sano xoolahaygiyaa la laayay, badarkii aan lahaayaa.
Mi fahamtay? Marka runtii waxyaabaha la yaabka leh oo xoga hadda aan helnay waxaa ka mid ah in isbaarooyinkii dib ay u soo laabteen, qabiil walbo inuu isbaaradiisii sharciyaystay. Deegaanadii mar hore isbaaraduu ka qaadan jiray inuu birtiisa dhigto, inuu abaabusho kooxo la yidhaahdo ciyaal weero oo ummaddii eber ka dhigtay, shacabkii Soomaaliyeed habeen iyo maalin caawa caawa ah afar ruux oo Soomaaliyeed oo waxba aanan galabsanin ayaa caawa keliya la dilay. Caawa keliya ayaa la dilay. Magaaladii dilkii wuxuu la noqday normalization buu la noqday, in la dhinto wax normal ah oo aan maaragtay muxuu ah dadkii damiirtii dadnimo iyo dareenkii bini'aadamnimo wuu dhammaaday. Dareenkii bini'aadamnimo waa ka zuulay, dadkii bahallay wada noqdeen. Waxyaabaha la yaab kale caawa inaad aragtay in kale ma aqaanee, dadkii dhallinyarada ahaa ee shabaabkii ka soo goostay oo dhaqan celin ahaan dowladdii madaxweynihii hore Soomaaliyeed Asayid Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah wakhtigiisii meeshii ku hayay, dadkii ayaga ahaa shabaabnimadii laga soo yaani muxuu aha laga soo qabtay oo dowladdii isku soo dhiibay oo meel lagu xareeyey, 3 maalmood dabkooda lama shidin. 3 maalmood, 3 days, dabkooda lama shidin. Bajetkii loogu talagalay oo World Bank ku bixinayey akoomadii private-ka lagu shubtay, cayrinka lagu cunay. Way baahan yihiin. Ya dantu waxay ku kallifaysaa dadkaas ayaga ah inay shabaabkii ay ka soo baxeen inay dib ugu laabtaan bay qarka u saaran yihiin, habeen madow inay baxsadaan. Bal waa wax kale iska daaya, waxaa laga goostay. Bal maanta dowladdu waxay maanta maamulkii Xasan Sheekh wuxuu marayaa yacni inuu raashiinkii mashaar iska daa. Dadkaas mashaar ma qaadan jirin, lacag lama siin jirin, dhaqan celin baa meesha loogu xareeyey. Waxaa la yidhi shabaab bay ku jireen, argagixisay ku jireen, dhaqan celin bay u baahan yihiin baa la yidhi. Maadaama dhaqan celintii meesha ayadaa loo geeyey, Ilaah baan ku dhaartay, digsigoodii baa maanta la damiyey. Digsigii ayaga ay lahaayeen oo ay noloshoodii ay ku haysteen ayaa maanta bariiskii iyo intii yaraadoo kuwaanka ama dowladda bil walbay u dhiibi jirtay noloshooda ahayd, halihiibaa damac qola dad baa damac ka galay. Wasaaraddii amniga ayaa damac ka galay. Waxaa dhacday in yacni muxuu ahaa ay wasaaraddii, hadduu Ilaahay ku idmahayo, ay maarkino muxuu ahaa wasaaraddii amnigii inay yacni muxuu ahaa ay lacagtii ayada ahayd, gunnada ahayd loogu talagalay dadkaas masaariiftoodii oo cadowgaas ka soo baxay, dowladdii hore ay isu soo dhiibay, noloshoodii yacni in ay ku badbaadda la rabay, caawa noloshoodii baa laisugu yimidoo noloshoodii caawa meesha ay marayso Ilaahay baan u sheegaynaa xaqiiqdii. Marka dad fara badan waxyaabo badan bay saadaaliyeen dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud. Dadku qaar waxay yidhaahdeen waxaan u sugaynaa bay dhaheen muddo yacni muxuu ahaa sanad ah, laakiin waxaad mooddaa inaysan nala gaari karin ama inaysan ummadda Soomaaliyeed suuragal ahayn in ay la gaarto sanadkii uu sheeg dadka qaarkood ay saadaaliyeen inay gaari doonto. Ilama ahan. Dalka oo dhan inta dowladdu u shaqayso dhammaantoodii waxaa laga dhigay beneficiaries oo ma arkin muxuu ahaa ganacsato qandaraaslayaal baa laga dhigay.
Ismaaciil Cumar Geelle shirkado waaweyn buu ku samaystay Soomaaliya gudaheeda. Dhaqaalihii ummaddii Soomaaliyeed, shirkadihii dhammaantoodii, qoyskii Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhex ballaariyey, muxuu ahaa, isku dhex fidiyey. Ayagii baa meel walbo oo yacni muxuu ahaa hadday qandaraas noqon lahaa, income kasto, tubo kasto oo dhaqaalo ummaddan Soomaaliyeed nolosheeda lagu badbaadinayo, waxaa waaye afkay surteen. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan kale oo beeshan walaalaha aan nahay, saaxiibbada aan nahay ee Soomaaliyeed, ee ma arkina muxuu ahaa, haddaan magacooda afkayga haddaan ku sheegana, beeshan walaalahay ee uu ka dhashay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha ka dhashayna, waxa waaye meel walbo oo il dhaqaalo ah oo dalkan lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisiibuu ku furtay, ayaguu ku wareejiyey. Ya qandaraas walbo, howl kasto dalka laga qabanayo, qandaraasyadii wax walbo, hadduu Ilaahay ku idmahayo, yacni waxa waaye subcontract bay ka noqdeen. Meel walba ayagii baa taagan, ilaa wax kaloo lagu xakamayn kara ma lahan. Tuugadii waa loo yeeray, isbaaroloydii baa qayldhaan loo diray, kii dibidda aada imaaw baa layidhi, kaali tubaad. Yacni waa wixii Farmaajo ka ilaalin jiray waay. Farmaajo maxaa lagu collaystay? Maxaa lagula dagaalamay? Maxaa loo daba taagnaa? Maxaa albaabada ganjeelka loogu taagnaa? Maxaa tiibish laysugu habaarayay? Waryaa noo fasax way hantidaan boobne, hantidaan qaranka, xoolahan aan u yani dhaqaalahan oo halkan yaallo ee danta guud ah inaan dhacnaan rabnaa. Farmaajo marka runtii nin wuxuu ahaa smart ah, madaxweyne aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Aad buu u fekeray, labuu kala doortay, labo ayuu kala doortay, adduun iyo aakhiruu kala doortay, adduun iyo aakhiro, aakhiro ayuu doortay Farmaajo. Farmaajo geesi qaran buu ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud ka geysasan. Yah, Xasan wuu ka geysisanaa. 5 sano iyo 6 bilood oo kaamil ah ayaa marna madaxtooye derbigeedii loo imaan jiray, marba meel xoolo looga qalan jiray, meel walba laga soo weerari jiray, oo meel kasta in yaani muxuu ahaa, habar ma tiraadid, oday ma tiraadid, madaxweyne hore ma tiraadid, oday dhaqameed ma tiraadid, cid walbo isbahaysi qaaq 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 meel walbay taagnaayeen. Kan dibidda joogo, kan qurbaha joogo, ummaddu maxaa ka maqnaa? Waxaa ka maqnaa hantida qarankan Soomaaliyeed oo aan u dhaartay inaan badbaadiyaa eega go'an buu yidhi Farmaajo. Wuu diiday in cagajugleen iyo booloxoofti iyo barbaqaan iyo xoolo la qashi iyo mooriyaan dig i dam iyo waxyaabahaasoo dhan dheg jalaq uma siinin. Geesii qaran buu. Xasan uma adkaysan karo hal xil hadduu maanta mid ka mid ah tuugtan uu ka qaado, maalinkii saddexaad waa la soo weerari. Ma u adkaysan karo Xasan, iskama celin karo, abadanay ka tahay, way kala adag yihiin. Waxaana marka shacabka inaan u xaqiijiyo Soomaaliyeed, dowladda Xasan waa gebagebo. Xasan wakhtigiisii waa dhammaaday, gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaal sokeeye waa la soo maray, dagaal waa la soo maray. Waxaad mooddaa waxa maantaad abaabulaysaan weli waxaa idiin haysto cuquubadii ummaddii Soomaaliyeed aad ka gasheen baa idiin haysato. Waxaa idiin haysto cuquubadii aad ka gasheen dalkan. Qaran buu lahaa oo dhisnaa oo dal system leh. Intaad ku soo qamaamteen oo aad soo weerarteen ayaa markii aad dawladdii aad riddeen ka bacdi waxaa idinka badbaadi waayey guryihii danta guud ahaa, iskoolaadkii, masaajidadii, meel walbo ummaddii Ilaahay waa idinka badbaadi weyday. Waa tii aad rafaad iyo dhibaato waxaad geysateen waad ogtihiin, xaaladii la soo maray waad ogtihiin. Maantana tii ayada ahayd, laakiin tan midaad ku lumi laheedeen waa wallaahi oo billaahi oo tallaahi, middan hadda ah Tan hadda aad saadsanaysaan waa middii aad ku lumi lahaydeen dhul fara badan oo yacni muxuu ahaa maanta baadil aad ku haysataan. Yes.
Hej! Du kan inte stå på tomgång utanför. Det kommer min massa.
Okay. Oh, bro. Ya waxa waaye muxuu ahaa, naag baa igu qaylisay halkan ka shaqayso oo dukaankan waxay leedahay iga hor leh, iyadan iimaan la'aan baa hayso oo annaal baan soo raadsaday. Marka halkaanaan iska istaagay. Soo liima jeed hadda waddankan wada baraf miiran waay. Soo iima jeedaan Soomaalaay? Ya muuqaalka ka warrama. Okay miya? Ya ahey. Marka waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed ay ka joogaan, ummaddan walaalaha reer Muqdisho, dadkan hadda sheegtay cuquubo fara badan baa ku maqan. Horta waddankan hadduusan dhulgariirka hadda caawa ah, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, intii ku dhimatay Allaha u naxariisto. Waa markii saddexaad waay caawa dhulgariir aan caadi ahayn uu ka dhaco oo khatar ah waddanka walaalaha aan nahay ee Turkiga. Dhulgariir baahsan ba haddeerta naaw hadda daqiiqadan hadda aan taaganahay dhulgariirkii baa socda magaalada maarka muxuu ahaa waddanka Turkiga. Intii ku dhimatay Allaha u naxariistaan leenahay. Runtii xaalado adag baa jiro, xaalado aad u cakiran baa jiro. War Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa in uu ku dhaco sunaami ama dhulgariir. Ya maxaa yeelay dalkan dal xishood, dadkii xishoodka waa ka dhammaaday. Madaxweynihii waa beenaale kaadib ah. Masaajidintu istaago wuxuu leeyahay hantida dadweynaha la daayo, waxaan yaan la qaadin. Markaas afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi famaa jazaa'uhu man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi alxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Yacni waxa waaye waxyaabaha uu haddeertaan masaajid markuu soo istaago wuxuu ku leeyahay war dalka yaan la boobin, war hantida dadweynaha yaan la dhicin. Yaa wax walbuu samayn, wax walbuu ku hadaaqi, laakiinse kuma dhaqmaayo, uma socdo inuu ku dhaqmo. Ma fahamti? Yani waxaa waaye waxyaabaha asbaabaha dalkan inuu ku halaagsamo halista ugu jiro waayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida aad ka joogtaan, dowladdan kolba hadda waxay isu beddeshay dowlad jabhad ah, wada tuugo ah, mooriyaan ah, dal iyo dad iyo diin wax ay ka naxdo aanan lahayn weeye. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay ummaddu haddii ay jiraan dad yacni xasuus dambe leh, og wixii la soo maray, dagaallo sokeeya xaaladaha ay leeyihiin aan ognahay. Hadda maanta dad baa la go'doomiyey, ummad dhanoo yacni muxuu ahaa ciidankeedii oo yacni muxuu ahaa yacni baadilkii marka hore lagu heshiiyey baa waxyaabahaas keenaayo. Yacni ciidan baa la go'doomiyey. Waxaa kaloo la yaab leh saraakiil daraad ku dhimatay dagaalkii ka dhacay gobolkaas Mudug iyo Galguduud meel ay ahayd ma xasuustiye. Saraakiishii la dilay waxaa waye ilaa haddeertan waxaa ku borogaraamsan dalkii Farmaajo qabiilkiisiiba wax ka ah ayaa qaarkood ku borogaraamsan. Saraakiishii meesha ku dhammaatay oo quruxda badanood u jeedda waa beeshii Sheeqaal waay. Yah niman baa intay social media soo istaageen, saraakiisha meeshan ku dhimatay kulli Mariixaan waay. War Mariixaan soo Islaam ma ah, soo bini aadam ma ah, soo Soomaali ma ahan? Hataa haddii Mariixaan ay ahaan lahaayeen, soo inay dhimashadooda in lagu farxo waa dawladdii gudaheedii oo isku farxayso dad qofkii la dilo. Ya yani waxyaabaha dadka halyeeyada loo ugaarsado waay, macnaha Farxaan Qaroole oo kale iyo dadka qiimaha dalku leh oo dalkoodii jecel oo daacad ka ah oo ciidanka yani muxuu ahaa dalkan Soomaaliyeed inay u dhintaan diyaar ku ah, lacag baa lagu qaatay, qandaraas baa lagu qaatay in la laayo. Maalinba mid baa la dili, maalinba midka midba midka ka daran ayaa la dili. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne runtii ahlu fitan ah oo dalkan ummaddan Soomaaliyeed oo dhan isqabadsiiyey oo wax wanaag oo laga sugayo aysan jirin. Dadka meel walba shacabka ay joogaan, jamaahiirtii nabadii nolol, maanta dalka wuu noo baahan yahay. Dalkan maanta Annaku noo baahan yahay. Dalkan dad gob ah ayuu u baahan yahay. Dalkan Farmaajo u baahan, dalkan Gurmud Qaran baa u baahan, dalkan Lafta Gareen baa u baahan. War dalkeennii aan badbaadsano. Imaa kuwa yacni muxuu ahaa gunta ah oo aan damiirta lahayn, oo aan dadnimo lahayn, oo aan dulqaad lahayn, oo runtii yacni kooxaha tuugada ah, maafiyada ah u gacan haatinayso oo 3500 wax la mid ah lagu iibsado. Waxaa loo baahan yahay Nabadii Nolol waxaa noocaas oo kale ah inaysan yacni muxuu ah u arkin in garab muhiima oo Nabadii Nolol inuu ka baxay. Ma aha, nooma xisaabsanayn Maxamed Cali, annaka tiro nooma ahayn. Maxamed Cali wuxuu ahaa nin mar horeba nimaan waxba baranin oo jaahil iska ah oo miskiin ah oo raqiis ah oo raqiis ah. Intii qof biniaadam uu raqiis yahay, $3,500, yah, 3,500. Kooxdan way isoo wacday, nimankan maafiyada way isoo waceen, kuwii asaga wacay bay isoo waceen. Waxay igu yidhaahdeen, tigidaan kuu jaraynaa, lacagaan meel kuu dhigaynaa, nala shaqeey, dalkaaga imow, kaali shaqeey, waddanka imow, bal lacagta soo dhiib baan dhahay. Lacagtu waa qaadasho, bal lacagta soo dhiib, aan shaqeeya muxumee, bal lacagtu soo dhiib. Aniga waxaan ku dagaalamo waxaa waye waa social media, sooma? Okay, markaad lacagta soo dhiibto, dalku waa dimuquraadi. Ma oggol yihiin baan dhahay kooxda ku soo dirsatay koox dimuquraadi ah oo oggol xisbi aan xisbigooda ahayn, Nabad iyo Nolol oggol ma yihiin? Aniga dalka gudihiisii inaan aada muhiim maan dhahay. Sistamkaygii anoo halkaan joogo, bal weelkamaan dhahay. Xaqiiq bayba ahaydba oo haddii bay oggol yihiin in la mucaaradi karo, wax laga sheegi karo, tuuginimadood bannaanka la soo dhigi karo, waxay khaldaan la sixi karo si asluubaysan oo mucaarad si lagu yaqaanay oo kale, bal aan wada shaqayne, lacagta soo shub baan dhahay, bal keen lacagta. Markaas wuxuu yidhi, meeqaan dhiibaaba, meeqaan lagu siin karaa buu yidhi. War aniga meeqaa waxba meeqaa meeqaahay dhihine, aniga qarankanaan u shaqayn jiray, xisbi baan ka tirsanaa, dalkaanaan u shaqayn jiray, mashaar baan qaadan jiray, kontrakti baan saxiixay, kontaraadkaygii waa kaaye. Intaasoo bilood baa mashaaraadkii naga maqano oo yacni kooxdan yani muxuu ahaa meeshaan ku habsatay tuugadan oo yacni muxuu ahaa dhacday oo qaadee, bal intii wax kale iska daaye, mushaaraadkii naga maqanaa oo qarankan annako ilee kontaraadka sanad baa la bixin jiray ilaa Disembar, bal tii ilaa Disembaray ku ekeeday 2022-ka Disembar 31-deedii ilaa iyo maarkan muxuu ahaa bishii May, mama astafurlah, May barobi ha May 20-keeda, May dhan iska dhaaf baan dhahay, Juun ilaa Disembar mushaaraadkii qarankan aan ugu shaqaynaynay soo shub baan dhahay. Waana kitaabna waan u mar inaan la shaqeeyo oo waan idinla shaqayn baan dhahay. Maxaan idinkula shaqaynayaa? Anoo Nabadii Nolol ah, anoo xisbigaygii ah ayaa wixii aad wanaajisaan way ku wanaagsan yihiin baan lahaa. Yani wax wanaagsan maba samaynaysaane, wixii aad ku wanaagsanaataan inay wanaagsan yihiin baan sheegi lahaa. Maya, adiga inaan tigid kuu soo jarno oo aad noo timaaddo, walaa nimaa qori baan qaadan lahaa baan dhahay. Walaa nin mutacallin wax bartay, aqoon-yahan ah oo yacni muxuu ahaa cilmigiis aqoontiisii soo uma adkaysan waayin social mediaha inaan wax diidi karo, inaan wax beddeli karo, soo maaha? Haddii inaan la shaqeey diyaa dhib bixii waayahay. Waxaan iswadwadno waxay dhaheen lacagtii waxay noqotay lacag aad u badan bay noqotay. Waxay dhaheen saaxiibkaa $3,500 baan siinay bay dhaheen. Ya saaxiibkaa $3,500 ayaan ku iibsanay bay dhaheen. Ee adigana adiga laakiin lamid matiido, nin wax bartay baa tahay, aqoon-yahan baa tahay. Walaalow, adiga waxaan rabnaa inaan lacag kugu darno.
War yaan u shaqeeyaa baan dhahay, yaan u shaqeeyaa, yah, yaan u shaqeeyaa? War wixii hadday qaran, arrin qaran haddaad igula hadlaysaan baan dhahay, ma qabiilkiina inaan u shaqeeyo miyaad rabtaan baan dhahay, oo raalli aan ku noqdo baadilka, kufsiga, dhaca, boobka, iimaan la'aanta, tuuganimadu, namiimnimadu, jaajuusnimada, basaasnimada aad ku jirtaan oo dalkan duulaanka aad ku tihiin inaan garab idinku sii maad rabtaan, mise qarannimaan ku wada shaqaynaa? Maya walaale, qarannimaan rabnaa. Hay soo dhow keen baan dha, bal wixii aad ii hayso la soo bood. Al-ultimo Ilaahay waxaa kalifay, Ilaahay wuxuu qadaray maanta iyo shalayba inaysan isoo wicinoo oo iga hareen, way iga hareen. Yah, ilaan shirqool bay wateen, mishin bay wateen oo ah qaab aargoosi ah. See gurmud qaran u aargoosan kartaan? Sidee gurmud qaran, yacni muxuu ahaa, aad u dhibaateyn kartaan? Qorshe noocaas baa degsanaa. Arrintaasna waxaa waaye waa arrin, yacni muxuu ahaa, ka soo baxday xafiiska, hadduu Ilaahay ku idmahayo, wasaaradaha qaarkood oo aan ognahay waay, oo aan ognahay. Waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, Soomaaliyey, meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, gurmud qaran nin lacag lagu iibsan karo ma ahan. Gurmud qaran nin mabdi isla beddeli kara ma ahan. 2012ki qofkii yaqaano oo og, 2012kii baan isbarannay aniga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, asagoon xil haynin oo ra'iisul wasaarenimada markaas cadow yani muxuu ahaa dhaafsiiyey. Hotel Grand Regency la yidhahdo Nairobi ku yaallo ayaan ku wada kulannay. Maalinkaas ayaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, weliba wakhtigaas asaga ahaa, aniga waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbalandan ahaa ee wakhtigaas maamul jiray oo oday Axmed Faarax Ducaale la yidhahdo madaxweynaha ka ahaa, ku-xigeenkiisii baan ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoo markaas ra'iisul wasaarenimadii ka dhacay 12kii bishii Julaay 18keedii Hotel Grand Regency ayaan isku barannay. Maalinkaasaan go'aan ku gaaray inaan wada shaqayno oo aan garab istaago. Maalinkaas ayaan go'aansaday inaan xisbigii Tayo oo markii dambe lagu yaqleelay waddanka Holland magaaladiisii, yani muxuu ahaa, magaaladiisii baashi muxuu ahaa Rotterdam, maisha Den Haag meesha la yidhahdo Den Haag ee Koban, muxuu ahaa, Den Haag meesha la yidhahdo, Heeg meesha la yidhahdo. Madaxweynaha maalinkaas xisbigii asaga ahaa oo Tayo meesha loogu dhawaaqay. Ilaa maalinkaas xisbigaas ayaan ka mid ahaa, waana ka mid ahaan doonaa xisbiga asaga ahaa oo hadda noqday Nabadii Nolol. Wax ka wanaagsan oo Farmaajo aan ahayn oo lala shaqeeyo miyaan aragnay Soomaaliyey? Ilahan idinku dhaarshay, dadkan qabyaaladda dilootay iska daaye, kuwan waxay wixii asagu u qabtay qaban waaye iska daaye. Farmaajo maanta waddankan Soomaaliyeed asagoo ammaan iyo bogaadin iyo sharaf iyo karaamo oo tuug aanan ahayn ayuu waddankan, yani muxuu ahaa, ma arkin, xukunkiisii ka degay. Maantana inaan u baahannahay qof walba wuu og yahay. Mobaylkan dabkiisa dhici rabo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya intaan qabyaaladda iyo qurunkaysan aaminsanayn, waxaan leeyahay xisbiga Nabadii Nolol wuu soo laabanayaa, wuuna imaan doonaa, wuu soo socdaa insha Allahu tacaalaa. Waa la doogi doonaa, yaan la dacaaroon. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa u dhammaatay. Ciidanka mashaarkiisii wax walbana gabaabsi buu marayaa. Qasnadda lacagtii Farmaajo ugu tagayna waa la cunay, waa la boobay. Wax maanta meel yaallo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliyey, taas ayadaa caawa aniga iga qora. Bisha Juun, bishi waxaa ballanteena waa Mey, waa bishi Mey inta ka dhexle waa waadna arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.